Dhaxalkii lacagtii ay ku laheyd oo dhaxalkaas uga soo aadayay waayo laa sababkeed waxaa u raadinaya.
Meherkina?
Meherka aniga waxaa iiga daran meherka waxaa aniga iga daran dhaxalka ay leedahay oon gacanteyda ku hayo.
Ha, adi laguu dhiibay.
Oo ani la ii dhiibay, anaa haya. Aabba mas-uul kama aha, wuu dhintay hadda, Allah u naxariisto. Hooyadii mas-uul kama aha, islaan qabaa mas-uul kama aha, anaa hayo. Walaal ila dhasha shaqo kuma leh. Inaan anigu cunamana ma ii cuntan mayso oon aniga waraanaha cunaayo. Inaan dadka kaloo dhaxalka lala siiyana ma ii cuntan mayso. Waa xaq iyadu ay leedahay inay isoo raadido. Dad yaqaanayaa jira oo asagana yaqaano isu yaqaaneen, hadday yaqaanaan igu soo xiriiriyaan si aan xaqeeda u siiyo.
Gabadha Soomaaliyeed haddaan ku idhaahdo ka waran, waxay lacag ku raadinaysaa gabar walaalkeed uu qabi jiray, isla markaana xataa carruur aan u dhalin. Waxay leedahay waa lacag walaalkay uu lahaa oo aniga aan haayay, isla markaana qaybtii ay ku lahayd ee dhaxalka inaan siiya ayaan doonayaa. Qof sidaa u iimaan badan waabu yaryahaba. Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Isticmaal qaybta Call Panels, waxay kuu sahlaysaa inaad soo wacdo ehelkaaga ku sugan dalka hooyo. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Anigu Cabdilcasiis Reile Jalaale joogaha caawiyaha walaalka muuqaalka noo sheergareeyo. Meel kastoo aad joogto waxaan ku leenahay soo dhawow. Dadkii fiicnaa maysan dhammaanin, qaar badanoo iimaan laho Soomaaliyeed ayaa weli dambeeyo. Ka cumrayntii muuqaalada waynu wadnaa, muuqaalada lagaga cumreeyey waalidka, walaalka, asxaabtaadii, qof kastoo aad jeceshahay aniga kuusoo diri doono. Innaga ayaa hubno, waana xaqiiq. Muuqaalada sacyiga dawaafka Safay Marwa xiriirsimsa Caaisha cumradii kumbud ay heli doontaa, nagu soo biir. Sidaa daraaddeed culmaa udiinka ayaa samayn doona.
Ilaahay cumrada u aqbalo.
Soo dhawo marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Caaisha Axmed Xirsi.
Caaisho, intee naga soo booqatay?
Degmada Howlwadaag.
Howlwadaag ka timid.
Ya.
Yaa kaa maqan oo barnaamijka baafinta u timid ood baadigoobaysa?
Waa gabar dumaashideeya oo walaalka ila dhashay oo qabi jiray.
Magaceeda dhammaystiran?
Magaceeda ma aqaano.
Walaalkaa magaciis?
Walaalkay Xasan Axmed Xirsi.
Caruur may u dhashay?
Maya.
Waayahay, gabadha qabiilkeeda ma taqaanaa?
Qabiilkeeda rasmiga ma aqaano, laakiin Habargidiraa la iigu sheegay. Habargidir horta way tahay, Sacday ka tahana waan maqla, laakiin xaqiiqa uma hayo.
Waayahay, waxaa u raadinaysa intaan u gudbin marka hore, goormay isguursadeen walaalka? Xilliyada noo sheeg.
Xilligii horta is guursadeen oo xaqiiqada aniga ma hayo, laakiin xilliga oo aniga ii sheegay waa 2013-dii. Isaguna wuxuu dhintay 2013-dii, maalinkii bisha Carafo ay 10 ahayd oo la ciidaya galabkeediiyu meydi. Ugandhaysaa dilay isagoo baabuurkiisa wato oo area isbitaalka Banaadir maraayo, Madiina Banaadir hor maraayo, sida la ii sheegay areadaas aa kulley malakmuuda saaraaya. Waxaa la baabuurku u dhaqaaqi waaye, baabuur isagu lahay wati. Baabuurkii ka degay, baabuurkii koofanaa fura. Baabuurka waxaa dilay Ugandho oo kolonyaahoo socoto, isagoo baabuurkusii foorara oo fiirinaya waxa ka halaabay ilaa jidkuu maraaye. Ugandhadii kolonyada ahayd baabuur marsiiyeen isagii baabuurkiisii. Dhaawacaa lagu qaaday Banaadir, waxaa la geeyey Madiino. Waxay uga qaba waayeen kolley beri mau nool ama laba noolaa ma qaba, hadduu ubatay waa intaas wuxuu noolaa. Maalinkii la ciidayay galabkeedii oo dhintay 2013-dii.
Muxuu ka shaqayn jiray walaalkaa?
Askari oo ahaa. Askari ciidan dowlad military oo ahaa.
Waayahay, naanees ma laha magac loo yaqiina?
Walaahi aniga naynaas inuu lahaa waa suurtagal, oo hadda dhalinyaro naynaas lagama waayo, laakiin aan naynaasaan u aqaanaa ma jirto. Wax naynaas anigu hadda u aqaano ma jirto cideena faab iyo ka dhex, laakiin ciidanka waa laga yaabaa inuu naynaas ku dhex lahaa.
Waayahay, gabadha markii uu guursanayey miyaan guur weyn uusan ahayn? Sidee u dhacay guurkaas?
Walaahi horta aniga saw u dhacay ma aqaano, wadanka waan ka maqnaa, ma joogin aniga. Aniga wuu soo wacay, South African joogay, wuxuu yidhi abaayo waan guursaday uu yiri, inaan mar dhow aroosaan rabaa. Isagoo mar dhow inaan aroosaan rabaa idhahayo oo ayaan maraan joogno un dhowr bilood laga joogo, isla 2013-dii le ah dhexdeedii laa weli ah, intuusan dhaawacmin. Dhaawacaas ka horaa waxaa ku dhacay dhaawac yar oo uu ka raystay, oo nin askari oo isla askartooda xabad ku dhiftay oo uu ka rayso doono. Markuu ka raysanayay aan dhahay aawo gabadhii, asuu yiri abaayoy gabadhii ciddii ugu qabsatay oo waxaa la yiri layn dabadaha loo wadaa aa noo soo baxay. Marka walaalaheeda igula dhigay waa ay baxeen.
Laakiin way isqabaan markaas.
Waa isqabaan, mana aroosin gabadha, ma uusa aroosin, guri ma geysan. Waa ay baxee oo meelahana loo wadaa oo waxay dhaheen walaalaheeda, waxay dhaheen jaanisna soo mara waaye, adna waa naagtaadi, annagana waa walaalaheene, hanaga khasaarin jaaniska. Saasaa marka wuxuu yiri aan gabadhi ku fasaxa. Dhaawicii wuu ka raystay oo soo raystay, wax inta u dhexeeda ma aqaana, laakiin wax qiimo uma dhexeyn, isla markiiba waa dhintaba.
Waa yahay. Walaalkaa Soomaali ka yahay qabiilkiisa?
Habargeer. Cayr Cabsiye.
Waa gartay. Gabadha aad raadinaysana sacda lagugu sheegay.
Saacadu aniga igu sheegay, saasaan la jecelahay. Haddii aan hadda wararsan wixii maadaama muddo laga joogo inuu saas igu yeeriyaan la jecela, laakiin gabar caama oo la ogyahay waa in walaalaha qaybo badan dad arkayaa ku jiro, habaryarihiis dad arkayaa ku jiro. Aniga isaga laba hooyaan kala nahay, walaa habaryarihiis qayb kamid oo arka, walow aana arag, waa aragnay dheheen gabadha waa nala tus, laakiin hal qof oo magaceedii sheegto waa la waayay.
Waa yahay. Waxaan rabaa kolley ayada way taqaan walaalkaa.
May, waa taqaanaa, ninka guursada way taqaanaa.
Haa, mar kale magaciisa nagu celi.
Xasan Axmed Xirsiyaa la yiraahdaa.
Sababta Xasan maadaama aysan caruur dhalin saa sheegtay.
Wax u qarsoonay annagu kumaana ogeyn waxba dhashayaa ma naqaan, laakiin waxaan ognaha ma jiraan.
Waaya, sababta aad u raadinaysa maxay tahay?
Waxaan u raadinayaa intuu nooleeyaan waxaan ka qaata lacag aniga. Lacagtii aan ka qaatay anoo haaya ousa weli waxba iga qaadanin, 150 maaqa baabuurka markuu gadanayo $150 iisoo dir iyo 150 usoo diro baabuur iga dhimantoon ku gadanayo dhaa. Intii kale anoo sidii u haysta ayaa geerida Alla ku timid. Lacagtaasi waxay ku leedahay dhaxal aan haayey, ilmow ka tegay, islaan kale oo inay ka dambeydo hadda inay ogeed iyo inaysa ogeyn aana ogeyn, laakiin ayada ka gur dambeyday ilmo oo dhaxal lahaa joogtay. Bahalkii ay aabihii hooyaa markaas wada noolay, walow hadda hooyadiis noosha aaba dhintay. Dhaxalkii lacagtii ay ku laheyd oo dhaxalkaas uga soo aadayay waayo laa sababkeed waxaan u raadinaya.
Meherkina?
Meherka aniga waxaa iga daran meherka waxaa aniga iga daran dhaxalka ay leedahay oon gacanteyda ku hayo.
Haa, adi lagu dhiibay.
Oo ani la ii dhiibay, anaa haya. Aabba mas-uul kama aha, wuu dhintay hadda, Allah u naxariisto. Hooyadii mas-uul kama aha, islaan qabaa mas-uul kama aha, anaa hayo. Walaal ila dhasha shaqo kuma leh. Inaan anigu cunamana ma ii cuntan mayso oon aniga waraanaha cunaayo, inaan dadka kaloo dhaxalka lala siiyana ma ii cuntan mayso. Waa xaq iyadu ay leedahay.
Marka waxaa go-aan gaartay inaad baafin u samayso.
Inaan baafin u sameeyo, haddaan waayo kabacdi aan culimmada u celiyo. Culimaan weydiiyo waaweyn, waxay dhaheen horta baafin sameey, fasti baafin samee. Markaad baafin sameydo oo laga quusta kabacdi aa xal la raadinaya. Lacagta hadday gacantaada ku hayda, gacantaada ku jirto, intaad baafin ka sameeydo oo laga samraayo ayadii.
Waayahay, haddii ay ku daawanayso muuqaalkan u gaaro, maxaa fariin hawada u marsiin lahayd?
Waxaan fariin u marsii lahaa gabadhaas walaalkay qabay Xasan Axmed Xirsi inay isoo raadido. Dad yaqaanayaa jira oo asagana yaqaano isu yaqaaneen, hadday yaqaanaan igu soo xiriiriyaan si aan xaqeeda u siiyo.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa weydiisan lahayd?
Dadka Soomaaliyeedna waxaan weydiisan lahay inay caawiyaan oo gabadhaas ila raadiyaan.
Waa gartay. Meel aad ku tuhmayso amba deegaan lagugu sheega ma jiraa?
Maya, maya.
Xilliga walaalkaa uu guursanaya halku degnaa?
Meel hadda ou deganaayo, guri hebel ou deganaayo ma dhihi kari, laakiin inuu askari yahay uun baan oga.
Oo magaalada Muqdisho joogay.
Oo magaalada Muqdisho jooga.
Waayahay, waxaan rajeynaynaa marka qaar waxaa kusoo kara dad been kuu sheegaya qof kasto anigaa uu
Waa la socdaa social mediahano, waa la socdaa 10 jeer dad la siray oo la dhacay oo la hego, intaasaan daawadaa, wax badanaan ku tixinaa social mediaha, xaaladaha ka dhex jira si fiican oo la socdaa.
See ku xaqiijin doontaa marka?
Waa wax lagu xaqiijiyo la weymaayo, insha Allah bidnillahi kariim.
Lambar.
Waxyaabo badan oo social media ka sheegnaa jiro oo ani ii qarsoon oo bareefada, waxyaabo badan markhaatiyaal inay keento, waxyaabo badan dheeldheel baasa laguma bixin doono, laakiin anu xaq islaameed ma rabo.
Waa gartay, lambarkaaga sheeg.
Furahu waa 5 19 21 65.
Haye. Marka liigu celi, furaha waa 5.
19 21 65.
Magacee kugu qoran?
Magacayga igu qoran Caashe Axmed Xirsiya igu qoran.
Caasha, lambarkaasa laga soo wacaa. Waxaan rajeynaynaa gabadhaas inaa hesho, dadka Soomaalida ay garab ku siiyaan.
Insha Allah.
Familka intiisa kale muu sheegtay inaad baafin samaynayso gabadha baad goobayso?
Waa ogyihiin, waa ogyihiin, waa ogyihiin, waa ogyihiin, waa la socodsiiyey. Lacagtaas anaa reebaan ku yiri, gabadha kale oo lala qabay hadda dhowaan siiyey xaqay lahayd lacagta. Aniga markii hore aan qaadayay deyna uga qaatay, kabacdi waa ku shaqeeyey. Markay wax noqotay teedii, hadda markay xoogaa roonaatay, ilmihii waa siiyey, ilmaha hooyadiis ilmaheeday siisatay, walaalaha ila dhashay toodii ilmahooday sii, walaalo ilmahan siisanaynahay dheen ou dhalay, ayadana meela u dhiga u sheega maca gabadhu qabaa waa ogta. Hadda saakadaana wacay taariikhda oo dhintay iyo waxa dhan isagan saaka ka iyadan ka xaqiijiyay, iyadoonka way ogtaa gabadhan, way la socotaa, way soo wici jirtay tiri islaantiisu markuu noolaay.
Waayahay, waxaan rajeynaynaa dadka Soomaaliyed garab inay ku siiyaan, muuqaalka lagu sheergareeyo, meel badan lagu gaarsiiyo.
Way yaryihiin dad Soomaaliyeed maanta qof xaqiisu raadinayo, magaalada iska dhib badan tahay.
Waa yaryihiin, waa yaryihiin.
Wax kaloo intaa dheer oo noo sheegayso barnaamijka baafinta ku daris meesha?
Maya, waa intaas maqsuudka saaka isoo kaliya waa taas.
Aad oo mahadsan tahay.
Aad u mahadsantahay.
Hay, soo dhawo. Guud ahaana muuqaalkan intaa ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumee yoolka, riyada, rajada, hadafkaa leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys meesan iyo milqiyaama janno. Intaan dib u kulmayno, nabad gelyo. Xaaji, fariintan adiga ayay kuu gaar tahay. Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Isticmaal qaybta Call Panels, waxay kuu sahlaysaa inaad soo wacdo ehelkaaga ku sugan dalka hooyo. Waafi waxaa sidoo kale ka helaysaa Mastercard casri ah oo aad ku dukaamaysan karto, sidoo kalena aad ku jaran karto tikidhada tareenada. Waafi waa saaxiibkaaga safarka. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.